Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta haatan lahaa ee kuwada trendingka sameynaya, iyo waxaan kaloo soo qaadanaa wararka ugu dambeeya ee transferka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiray muuqaalka noola galay. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Sunderland oo kusoo laabatay Premier League kadib markii kulankii play-offka finaalka ah garoonka Wembley isugu imaaday comeback ay ku sameeyeen kooxda Sheffield United, 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Xilligii dhimashada iyo gool shabaqa gaarsiiyeen Sunderland. Saa darteed marka Sunderland back to Premier League, Premier League kusoo laabteen, koobay qaateen, sidoo kalena dabcan lacag gaaraysa 170 milyan oo lacagta poundka ay gacanta ku dhigeen. Kulankan waa leeqaan dhaqan ahaan waa ciyaarta ugu qaalisan ee taariikhda la ciyaaray kulan play off ah. Saa darteed saddexdii hadiyad ee meesha taalaba Sunderland isku darsatay iyo Premier League ay kusoo laabteen. Marka Sunderland iyo garoonkooda caanka Stadium of Light xilli ciyaareedka dambe waxay noqon doontaa in Premier League uu qeyb ka noqonayo garoomada aan ku daawan doono. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo ay walaalayihiin Jude Bellingham, superstarka Real Madridna, asna wiilkan banaanku iskeenay. Sida hadda muuqato, Sunderland wuxuu qeyb ka ah ciyaartooydii kaalinta ku lahay in ay Premier League ee kooxdan dib ugu soo laabato. Marka trendingka weyn ee ma jirto ka weyn kooxda Sunderland dib inay usoo laabteen. Ciyaartii play-offkan wada daawanana 2-1 kusoo ilaaday Sheffield United. Inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Campbell uu shabaq u gaaray daqiiqadii 25aad, laakiin kooxda Sunderland waxay soo laabteen kulanka markuu rubi saac ka dhinaale boorkiska jafeen. Mayenda mar kale shabaqa gaaray. Mayenda Sunderland waa inay abaalmarin siiyaan, sababta ciyaaryahankan kulankii Coventry City ay kasoo baxayeen kooxdii Lampardna asaa badbaadisa ka warqabnay. Markii Mayenda ciyaarta uu ka dhigay 1-1, ugu dambeyntii xidiga tayada wanaagsan Watson ayaa kooxdan guusha siiyay daqiiqadii 95aad. Ciyaartan waalidii kusoo ilaatay waxaa usoo daawasho tageen 82,718 qofood, sida Wembley Stadium ee soo gashay rasmiga oo shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka The Black Cats way soo laabteen kooxda lagu naaneyso, waana markii ugu horeysay Premier League kasoo muuqan doonaan tan iyo sanadii 2017 ugu dambeysay. Almost waxay ka dhigantahay marka 8 sano kadib ayaa Premier League kusoo laabteen kooxda Sunderland. Dabaaldegan wuu socdaa si aan caadi ahayn, ciyaartoydana dareenkooda ma xakameyn karaa maadaama juhdi badan ku bixiyeen siday ugu soo laabanahay English Premier League. Saa darteed marka Sunderland dabaaldegoodii bilowday, koobkoodii qaateen, wacdarana way dhigayaan sida hadda muuqata. Marka kooxdan waxaa waa daruufii adkaaya, dhaqaale xumadii iyo dhibaatooyinkii soo mareen kulli waa ka tanaasuleen. Haddana waxaa waa Sunderland waxay ku jiraan jawi aan farxadan inaba caadin. Tommy Watson oo guusha kooxda siiyin wuxuu dhahayay: "Ma iloobi doono dabcan guusha kooxda aan siiyey." Wuxuu dhahay: "Mar badan aan ku fikiraya toddobaadyo badan sidee ugu soo laabana Premier League." Ugu dambeyntiin wuxuu lugteeda inaan kusoo saaray kooxda. Wuxuu dhahay: "Wax aan iloobi kara maha." Kan waa 19 jir, saaxiibayaal, guusha kooxda siiyey. Wuxuuna leeyahay dabcan farxad iyaga weyn ma jirto taariikhdan kooxda aan la gaarin. Marka Sunderland waxaan leenahay hambalyo, koobkoodina waa qaateen, back to Premier League, ciwaanada ayay qeyb ka ahaayeen. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Real Madrid. Ayagana waxay ku dhamaysteen Liga Spain si style ah, 2-0 waxay kaga badiyeen Real Sociedad, iyadoo Kylian Mbappe ciwaanka uu qaatay, laba gool Mbappe ku tuurtay. Pichichi Trophy gool dhalinta Liga Spain cid ku haysata male, Golden Shoe ama kabaha dahabka Yurubna cid ku haysata male. Haddii lama sheegin Maxamed Salah axadoo kale uu saddex liig ku tuurto waa gooni, markaasoo Mbappe la mid noqdo, laakiin hadda Mbappe waxaa waa gool dhalinta iga badan oo taagan yahay. Saa darteed kulankii xiisaha badnaa ee lagu ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu, Real Madrid waa isxilqaameen, Ancelottina si qurux badan u sagootiyeen, laakiin Kylian Mbappe ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, gool shabaqa gaarsiiyay daqiiqadii 38aad. Rigooradii uu khasaarsho ku celishay kadib waxay ahayd mid kale oo advantage u ahayd. Dhinaca kale tan markii la fiirsho kulankan 7 daqiiqa dhimanna uu ciyaarta uu soo gabagabeeyey kadib markii uu shabaqa gaaray isla Kylian Mbappe, kubaddan waxaa ka caawiyey Vinicius. Haddaba markii la fiirsho superstarkan xilli ciyaareedkan 43 gool oo shabaqa gaarsiiyey, what a season uu qaatay! Weliba seasonkiisii koowaad kooxda Real Madrid inuu intaan gool shabaqa gaarsiiyey unbelievable waaye. Inkastoo kooxdii dhammaan tartamada kala duwan laga qaaday, laakiin Kylian Mbappe waxa waa shakhsiyadiisa waxa uu sameeyey innaba caadi maa, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan 43 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 31 gool kamid wuxuu qaatay La Ligaha ayuu ku qaatay ka dhalishay. Marka gool dhalintii La Ligaha laguma haysto, Golden Boot race-kana cid ku haysta male. Haddii lama sheegay Maxamed Saalax intuu burro oo goolal waali uu shabaq dabcan gaarsiiyey kulanka Crystal Palace lama og, maadaama Saalax haatan saddex gool laga badan yahay. Kulankan very emotional oo ah, Ancelotti macsalaameyntiisa innaba caadi ma ahayn, waa waxay wax la wada sugayay. Macalinka geeska geesa loo istaagay, sida loo macsalaamay wax qurux badan ahayd. Kadib waxaa xigay ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Vazquez, isagana goodbye taageerayaasha Madrid dhahay, sababtoo qandaraaskiisii waa dhamaaday, waana loo istaagay geeska gees. Ciyaaraankan Isbaanishka garabka midig kooxda kaga ciyaaro, waayihiisana Madrid u quura, Vazquez macsalaama la toos u baxiyay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Luka Modric, asigana hadda sida loo macsalaameeyey innaba caadima, what a moment. Xitaa daawadayaasha qiimo badan, ciyaarta waxaa imaaday Toni Kroos, imaaday habsiiye Modric. Modric waxaa waa "Grazie Luka" lagu soo qoray garoonka. Ciyaaryahankana ilintuu ceshan waaya, sababta asigoo dhoola cadeynayo ilmeynayo ayuu garoonka baxay. Waxay kaga dhigantahay La Liga Spain iyo kooxda uu macsalaameeyey.
Ninka lagu magacaabo Luka Modric, laakiin tartanka FIFA Club World Cup uu kala qayb qaadan doonaa kooxda Real Madrid. Hal bil oo qandaraas ku meelgaara la siiyey. Markuu bishaas dhameysto oo tartanka FIFA Club World Cup soo ilaado kadib ayuu bixi doonaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Luka Modric, oo banooniga gebi ahaanba uu ka fariisan doono, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Manchester United. Macalinkeeda Alejandro Garnacho wuxuu ku wargeliyey in naadiga ay fasaxeyso, sidoo kaleetana koox uu raadsado. Ruben Amorim Garnacho ma sii wada shaqeyn doonaan, sababtoo ee Amorim waxaa lagu wareejiyay mas-uuliyadda kooxda. Fashal xilli ciyaareedka ku dhameysan, laakiin waxaa la siisa ka dambe kooxda aad hagi doontid. Mar allaale markii go-aankaas uu confirmationka maamulka helana, asna wuxuu ku wargeliyey Garnacho, uu dhahay: "Kabahaaga meesha ka qaada." Garnacho waa ka warqabna siduu wiilkan u hadlay finaalka marka kooxda laga qaaday, daqiiqadii koobna la ciyaarsiiyu ka xanaaqa ama ka carooday. Marka Garnacho Manchester United waa u kala dhamaatay sida rasmiga ee Fabrizio Romano uu soo daabacay. Isla sidoo kale ciwaanka Manchester United waxaa qeybka marka la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Victor Lindelof, asna wuu socdaa, saaxiib. United si wanaag ku dhahan waxay ku yeesheen Swedishka in la kala tago xilli ciyaareedkan. Markuu soo ilaadana kooxda si free kaga tagaa Victor Lindelof. Dhinaca kale tan wuxuu haatan dalabi ka haystaa dhankaasi Italy, Spain iyo meelo kale ayuu dabcan dalab ka haystaa. Marka Victor Lindelof waayihiisii Manchester United wuu soo ilaanaa. Lindelof micnaha si qurux badan uu ku baxaa, laakiin Garnacho macalinka ninkan maba arki kariyuu dhahe, koox haraas siduu taageen. Laakiin Lindelof qandaraaskiisa dhacay, si oo mutual respect labada dhinac raalli ku yihiin ayuu Swedishkan ku baxaa. Si qurux badan waa loo macsalaamin doonaa. Kani waa 30 jir, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedkan Premier League inta badan maba la ciyaarsiina. Europa League almost lix kulan uu ciyaaray, sidoo kaleetana Premier League 15 kulan oo seasonkan ciyaaray, EFL Cupka laba kulan la ciyaarsiiyey. Marka wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo, laakiin waqtigiisa iyo da-da hees aaweed Victor Lindelof macsalaama la sida hadda muuqato Manchester United wuu macsalaameyna. Horena wuxuu kaga soo biirisaan ka warqabno kooxda Benfica ka imaa 30 jirkan. Kooxda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda naftooda u hore marar kala duwan u ciyaareen, inkastoo high profile defender uusan ahayn. Markii loo baahdaba service adeegiis ninkan waa la heli jiray ama kooxda Manchester United si fiican u caawin jiray. Tan iyo markuu kusoo biiray 2017 ilaa iminkana Manchester United wuxuu u ciyaaray 283 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka xidiga United uu macsalaameynaa. Koobab kala duwan, FA Cup iyo qaraabkaasi Carling Cup wax uu la qaaday, laakiin chapterkiisi hadda wuu soo xirmay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Maxamed Saalax wuxuu ku guda jiraa aruursiga biladaha ama abaalmarinada kala duwan ee Premier League laga bixinayo. Maalmo ka hor wuxuu qaatay bilada Football Writers Association Award ama bilada ee baxshaan qorayaasha kubadda cagta Ingiriiska oo u doorteen laacabka Premier League ugu wanaagsan. Haddana wuxuu qaatay laacabka English Premier League ugu wanaagsan ama xidiga Premier League ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan, abaalmarinta loo yaqaan English Premier League Player of the Season. 32 jirkan waa la filaya inuu qaadanayo biladan. Sidoo kaleetana ciyaarta qiimaha badan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn kadib markii uu kooxda Liverpool ka caawiyey ku guuleysiga EPL saan ka warqabno. Xidigan waa markii labaad ku guuleysanaya biladan, 2018 wuu qaatay. Sidoo kaleetana biladan wuxuu ku garaa ciyaartooyda isku kooxdayin sida Virgil van Dijk oo kale iyo Ryan Gravenberch oo kamid ah tartamayaasha ciyaartooyda. Marka dhinaca ninka Maxamed Saalax season brilliant uu qaatay, wuuna u qalmi in la siiyo laacibka English Premier League ugu wanaagsan. Hadda waxaa u hartay bilada weyn, saaxiibayaal, dabcan loo yaqaano marka la fiirsho abaalmarinta PFA ama Professional Football Association Award. Waa bilada ugu weyn ee dabcan ka dhexeysa afarta heer ee kubadda cagta Ingiriis kala duwan xirfadlaha ugu wanaagsan. Taasna dhowaan ayaa la bixin doonaa. Marka taasna u badantay inuu gacanta ku dhigi doono Saalax. 28 goolo shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan Premier League. Kulanka ugu dambeeyana Crystal Palace ayuu la ciyaari doonaa maalinta Axadda 18 caawin ugu sameeyey sidaan ka warqabno. Dhinaca kale saaxiibkiis Ryan Gravenberch oo asagana xilli ciyaareed qurux badan kooxda Liverpool la qaatay, waxaa loo doortay laacibka Premier League ugu wanaagsan kuwa yaryarka ah ama da-da ka hoose 23 sano. Gravenberch waa 23 jir. Liverpool qadka dhexe xilli ciyaareedkan uu kaga ciyaaray innaba caadi ahayn bandhiga uu sameeyey. Sidoo kalena ciyaaryahankan 59 kubad ayuu carqaladeeyey, wuxuuna kamid ahaa xidigaha ugu tackleska badan Liverpoolna position aan caadina kulaa number 6 markuu ka ciyaaray seasonkan si weyn ayuu wacdaro kaga dhigay. Ugu dambeyntiina biladan ayuu gacanta ku dhigay sida muuqato. Marka Ryan Gravenberch ku guuleystay dhalinyarada ama caruurta da-da ka hoose 23 jirada laacibka ugu wanaagsan, waaweyn iyo yaryar. Marka Liverpool isku darsatay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii odagaha CR7 ayaa rajeynaya tartanka FIFA Club World Cup inuu ka qayb qaato ama uu kasoo muuqdo. Madaxweynaha FIFA hogaamiye Gianni Infantino ayaa wuxuu sheegay in CR7 discussion uu la galay wadaxaajooda ku aadan sidii xagaaga tartankan uu kaga soo muuqan lahay. Waa ka warqabnaa Ronaldo kooxdiisa Al Nassr qeyb kamaha kooxaha tartanka FIFA Club World Cup ciyaari doona ee gudaha Mareykanka bartamaha bisha Juun ka bilaabanaya, laakiin 40 jirkan waxaa macquul ah inuu koox ku biiro oo weliba dabcan.
Uu kasoo muuqdo tartankan. Waxaa le xiiso waxa uu yeeli karo, ayadoo Messi hadda uu ciyaarayo, uu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Miami tartanka ka qayb qaadanaya, in odagana CR7 tartankan uu kasoo muuqdo. Marka Ronaldo kooxdu ku biiri kara waa laisweydiinaa. Kooxaha aad u fara badan, 36 kooxda ka qayb qaadana, CR7 weji male. Waxaa laga yaaba marka inuu uun ku biiro koox uu kasoo muuqdo sida macquulka. Waxaan suganaa maxay tahay marka kooxdee ku biiri doonaa. Waxaa leeyahay qaar kamid a kooxaha Brazil, gaar ahaan naadiga Botafogo kaleeto, horyaalka Brazil awood kule, sidoo kale tartanka FIFA Club World Cup ciyaaraysa, kamid ah kooxaha dalab kusoo bandhigay CR7 haddii uu ka faa'iideysanayo uu tartankan kasoo muuqan doono. Miami inuu ku biiro macquul mate, asi Messi hal koox wada ciyaara suurtagal ma ahan. Waxaa kaloo jirta le marka la fiirshay Chelsea oo kale hadda ka hore xiise u qabeen ninkan, way qaadan karaan si uu tartanka ugu ciyaaro. Laakiin anyhow, haatan kooxda Botafogo ee kooxaha ugu cadcad ee ninkan odaga qaadan karaan si ay kaga faa'iideystaan, sida haatan wararka ugu dambeeya lagu helay update-ka. Marka Ronaldo tartankan inuu ciyaaro xataa FIFA ku qalqaalin si ay dhaqaalo badan kaga sameeyaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabay Scott McTominay, qiimihiisa waxaa la sheegay wuxuu labalaab ayuu sare u kacay. Kooxda Napolina xidigan inay gada diyaar uma aha. Tan iyo markii Manchester United uu ka tagay, wuxuu kusoo baxay hogaamiye dhab ah, kooxdiisana wuxuu ka caawiyey, saaxiibayaal, ku guuleysiga Italian Serie A-da, asigoo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawina sameeyey. Haddaba xidigan 30 milyan oo lacagta euro ay kusoo qaateen kooxda Napoli bilowgii xilli ciyaareedkan, laakiin 34 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaar waxay keentay in laacibka Italian Serie A-da ugu wanaagsan loo doorto, sidoo kaleetana loo doorto markii la fiirsho ciyaaryahanka kooxda Napoli sabab horyaalka inay qaado. Haddaba 28 jirkan, sida haatan shabakada Transfermarkt ee daabaceyso, market valuegiis wuxuu gaaray 60 milyan oo lacagta euro ah. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Napoli inay McTominay iibis diyaar uma ahan, asigana uu ku faraxsan yahay waqtiga wacan uu ku qaadanaya dhankaasi koonfur Talyaaniga. Qandaraaska kula jiro kooxda Napoli wuxuu ku egyahay June 2028. Sidoo kale tan waxaa la aaminsan yahay sanad kasta inuu qaato 3 milyan oo euro. Lacagta uu qaato waa iska yartahay, laakiin waxaa qasab ah in ay kooxda lacag u kordhiso, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeyb ka ah kooxda AC Milan. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay ciyaartooy kala duwan inay fasixi doonto xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Macalinka xitaa wuu socdaa. Milan kulankooda ugu dambeeya kooxda Monza la ciyaaraan. Ciyaartaas markay soo idlaato kadib, hadda Rossoneri waxay gacanta ku hayaan male. Yurub la-aan xitaa waa ku dhaceysa seasonka dambe. Conference League, Europa League, Champions League waxay ciyaarayaan ma jirto. Saa darteed macalin Conceição ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee kooxda Rossoneri ka tagay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaartooyda 10 ciyaartooy kooxda Milan ka tegeyso. Kyle Walker iyo Joao Felix labadaba amaahay kusoo qaateen Milan. Waxaa leeyahay labadaba khasaare u arkaan, dib ay ugu celinayaan kooxa ay ka imaadeen Man City iyo Chelsea, sida lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Alessandro Florenzi oo asigana da-da heesa, qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Milan waxaa le toosay u fasixi doontaa. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Sottil oo amaah kaga maqano Fiorentina la joogo, asigana toos ayaa looga iibin doonaa. Sida Calciomercato ee daabaceysa, ciyaartooyda kale ee Ruben Loftus-Cheek, Samuel Chukwueze iyo Filippo Terracciano ayagana waxaa la sheegay in hadda loo ogolaado kooxa cusub inay ku biiri karaan oo toos loo fasixi doono. Waxaas Milan waxaa le markaa dee fasaxda xitaa khasaaraha ay ku jirto kama kaban karto. Milan waxaa qasab ku inay iibiyaan ciyaartooyda kamid yihiin Mike Maignan goolayaha, Theo Hernandez oo kaleeto, Tijjani Reijnders, sidoo kale waxaa Rafael Leao, Christian Pulisic. Kuwaas ayaa loo arkaa haddii kooxda Milan qaar kamid, saddex kamid ama afar kamid iibiso, khasaaraha 100 milyan oo euro dhexda kaga jirta kooxdan inay kasoo kaban doonto. Xitaa waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Luka Jovic waxay u badan tahay inuu kooxda Milan ka tegi doono. Qandaraas kordhin lama siinayo, contractigiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhankaas iyo gudaha Jarmalka looga gacan hantina waxaa macquul ah inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, ayadoo wakiilkiisa Jorge Mendes uu dabcan la hadlay kooxda Munich. Xitaa waxaa le Jorge Mendes wuxuu haatan ka fikiraa Rafael Leao koox inuu raadiyo. Marka Milan waa lagu kala carara, saaxiib yaal, sida muuqato. Meesha deebsan waxba oolin, sabab loo jooga male, waa in la kala tagaa akhyaare. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.